Maxkamadda ciidamada qalabka sida ay weheliyaan saraakiil ka tirsan hay-adda dambibaarista ee CID oo ka jawaabaya dhacdo dhowaan ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taasoo ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Saraakiishan ayaa booqasho ku tegay xerada tababarada ciidanka xoogga dalka ee Harqaboobe, waxaana halkan ku soo dhaweeyey taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Guriceel iyo saraakiil kale. Saraakiisha maxkamadda ciidamada iyo CID da ayaa ciidamada militariga iyo booliiska oo si wada jira ula hadlay ayaa sheegay in ciidamada halkan ku sugan ay yihiin walaalo ay mideysay difaaca dalka iyo diinta.
Ciddii hub la aada, saraakiisha ciidanka xukunta ee taliyaha guutada garabkayga taagan u horeeyo, awaamiiraan siinay, haddana hortiinaan ku amraynaa, tallaabo sharciyaa laga qaadaa. Waxaan rabnaa askari kasta hubkiisa inuu istoorkiisa dhigto, dantiisa magaalada kasoo qabsado, markuu soo laabtana oo hubkiisa la wareego, shaqadiisa ku qabsado. Waxaan rabnaa akhlaaqiyaadka ciidanka in la hagaajiyo. Waxaan rabnaa inay meesha ka baxdo ciidanka kala wax kala sheegsheegiisa, macnaha dhexdiisa ku jirjiro. Halkan ciidanka booliiska ku fayshan, ciidanka militariga way isku fayshan yihiin. Maadaama labadii ciidan saakay oo magaaladan ka shaqaynaysa aan isku keennay, muhiimaddu waxaa waaye inay si wada jir ah amniga uga shaqeeyaan, wax ay kala yihiin aysan jirin. Wixii dhacay ee maalin dhoweed dhacay gacmaha sharcigaa lagu xisaabiyey, gacmaha sharciga baarisaa socoto, maxkamadday hor imaan doonaan, go'aanaa laga gaari doonaa. Cid kasta oo goobtan fadhida ama ciidamada qalabka sida ka mid ah, wixii ay geysato waa ku keligeed, ayadaan lagula xisaabtama.
Intuusan ku dilin dilaa la bara asaga, adigana waxaa lagu baray ilaali nafta bini'aadanka. Aniga shaqo kale meeshaan umaana imaanin, dhacdadaasaan u imid. Dhacday 10-kii bishii koowaad 2026-da, xilli habeen ah, 3 saac iyo 40 daqiiqo ku dhacday askari Soomaaliyeed ee magaaladiisa jooga ee militariga ka mid ah. Askarigaas haddaan baaris galnay, marka koowaad horta askarigaas Allaha noo caafiyo. Lug baa ka go'day, lugtiisa lugtii qaranka uga go'day Allah uga dhigo. Ilaah idinkiisa waan u rajaynaynaa. Inta ku xigta, askarigaas goob degmada horteedaha loogu yimid, dhaawacu ku gaaray, dhibku ku gaaray, dadkii u geystay dhibka u geystay booliiska ay ka mid ahaayeen, ciidan badan oo howlgal ku jiray ahaayeen, qayb ka mid a u xiran, sharcigana la geyn doonaa insha Allah haddii Alla yidhahdo. Baaristiina way socotaa. Waxaa intaas ku xiga, saraakiishu hadday ballantay iyo madaxda isku timid, maamulku waxay ku ballameen askarigina inaan laga harin ee xaqiisii meel la saaro, lugtiisii godana meel la saaro. Waa lagu ballamay, dadaana qaato qoorta saartay.
Sidoo kale taliyaha guutada 27aad qaybta 21aad iyo taliyaha booliiska degmada Guriceel oo iyaguna si wada jira halkan uga hadlay ayaa ciidamada u sheegay in laga wada shaqeeyo amniga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Saraakiisha booliiskana waxaan ka codsaynaa inay iyagana sidoo kaleento marka uu askariga abtirsayo inay madaxda uu sheegta ay wacaan, dhahaan askariga qoraya magaaladan ku aragnay. Magaalada waa laga mamnuuca qore, dhibkeedaa batay, dhaceedaa batay, boobkeedaa batay, wax kastaa bata. Xeeradaa ka tirsantaa, amba staffaa tahay oo anaa ila socotaa, amba taliyaasha kantaa la socotaa. Markaad magaaladaas guriga aad joogto qoriga dhigo, dariiskaaga caadiga ee dharkaaga caadigaa gasho, iska bax. Ma aha ma aho adoo dhammaystiran tag magaalada. Xeradaana ka shaqaysaa, waa baxda, talisaa tahay, adoo dhammaystiran inaad magaalada tagtid. Haddii lagu ciidamada amniga ka shaqaynaya ay ku qabtaan, ay ku dhahan kaala, cadow ma ahan ciidanka amniga. Adiga shaqada aad oo aan kuu idmana mid lamid aha loo idmada iyagana. Soo adiga difaac sooma joogtid, difaacaaga soo shaqa lagaagama dirin. Hadduu igaar qora wato uu kaa hor yimaado ee saan qorigiisa u wato, soo inaad joojiso waajib kugu maaha oo aad qabato soo waajibkaaga maaha, kanna waajibkiisa waayo.
Waxaa waaye midka dadka dhacaya mooryaanka ah, annaga aan naga mid ahayn ama shaatiga annaga ku qaraabanayay, inaan annaguna iska qabanno, dadkana ka qabanno, waajibaadkaanu kaas waayo. Askarta militariga ahi, askarta booliiska waa walaalo, waa isku ciidan, waa hal ciidan, waa hal far. Waxaan rabnaa dhammaan innagoo isku duuban, haddaan militari nahay iyo haddaan booliis nahaba, inaan dalka iyo dadka isku si ugu adeegno.
Inaan isgarabsanno, inaan walaalannahay, in midka shaatiganaga, shaatigoo doon ahaada ama shaatiga dowladnimada ama isagoo shacab inta soo gashada dadka ku dhacaya ama dadka ku waxyeelaynayana inaan ka wada qabanno. Taasaa noo ballam haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Wixii yaroo dhacay habeen dhaweed waxay ahayn wax laga baaqsan karay. Waxaa naga dhaawacmay askari walaalkeena oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Sifada wax ku gaareenu ma ahan sifo loogu talagalay ama sifo ku talagal ahayd ma ahayn.
Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo cadaaladda, kala dambeynta iyo sugidda amniga guud ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdinuur Ciise Qalamed, Guraceel.